Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo kamid ah Qaramada Midoobay. Si gaar waa laba dal oo isla saxiixa heshiiska badaha caalamiga ah UNCLOS 1982-dii soo baxay, oo ah halka heshiis ee badaha ee la isku waafaqsan yahay. Caadiyan dowladuhu in ay xuduudo heshiis leeyihiin oo xuduudahooda ku kala qeexan yihiin iyo in loo kala qeexo oo maxkamad caalamiga u kala qeexdo, haddii aysan jirin waxaa iska jiro muran ma meeshaas ka jiro. Marka Soomaaliya iyo Kenya murankooda 97-dii ayuu waxay Qaramada Midoobay go'aamisay in dowladihii UNCLOS saxiixay loogu daro biyo dheeraad ah, dowlad walbana ay soo gudbiso waxa sida ay u rabto. Marka dowladihii xilligaas badan baa soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyay Russia, ugu horreysay 2001-da gudbisay. Dowlado badan baa heshiisyo galay oo Cumaan ka mid tahay oo Sacuudiya iyo Pakistan iyo Yemen la gashay. Soomaaliya iyo Kenya marka xilliyadaas ayay Kenya si iskeeda iyadoo u jeexanaysay xad ayada ugu talagashay oo gaar ah. Soomaaliyana marka ay arrintaas wadkuwii wadahadal ka galay oo MOU laga soo saxiixay oo maxkamad isla tegey. Maxkamaddu waxay ka mid tahay hay-adaha garsoorka ee Qaramada Midoobay oo hay-adda ka garnaqda dacwadaha. Waxaa la maraa habab gaar ah iyo procedures bay leedahay. Marka Kenyaanku marka u horeyso waxay kiciyeen in aysan maxkamaddu awood u lahayn ama jurisdictionka maxkamadda ayay dureen, ayagoo markaas doodoodu saldhig ooga dhigay in Soomaaliya iyo Kenya ay haystaan wax method of settlement ama wax ay ku kala gorgortami karaan oo ah heshiis labada dhinac u dhexeeyey. Maxkamaddu muddo waxaa laga doodayay is-hortaagaas, Soomaaliyana ay mataqaanaa ay gudbisay doodeeda ku aadan. Kadibna maxkamaddu waxay soo saartay in sida qodobka xeerka asaasiga maxkamadda, qodobada 36, 37, 38 bay dhigaya inay awood u leedahay inay ka garnaqdo, is-hortaagana ay keentana uusan sharci ahayn, maadaama uusan ku filnayn MOU-ga inuu yahay wax wax kala jaraayo, wax kala xadeynayo ama delimitation-ka badda ku saabsan uusan ahayn. Kadib maxkamaddu waxay martay stage laba ah oo ah in dukumentiyadii lasoo gudbiyo iyo midii labaad oo oralka ahaa oo dacwad afeed in la gudbiyey ahaa. Waxaa xusid mudan in labada dhinacba ay dukumentiyadii gudbiyeen, laakiin dood afeedkii ay Kenya ka maqneed, taas oo aan ka dhignayn in aysan waxba gudbin, laakiin dukumentiyadeedii ay gudbisay, kadib sharaxaadda unbay ka maqneed. Marka dhinacyadu ay soo dhammaato, maxkamaddu waxay xaq u leedahay haddii dhinac uu maqnaado dhinaca kale in uu soo gudbisto waxa uu haysto iyo doodihiisa. Ayadaas ayaa la fiirinayaa inay facts iyo law ku base garaysan yihiin. Kadibna maxkamaddu way ka garnaqaysaa, maadaama jurisdictionkii la sugay maxkamadda inay waxaan geli karto. Maxkamaddu marka sidaasay kiiska ku gashay, sidaas ayaana go'aan loogu diray. Haddana waa tan la iclaamiyey 2012-ka bishan soo socoto in go'aankii lasoo saari doono. Soomaaliya iyo Kenya wax heshiis ah oo badda u kala xadeynayo ma jiraan oo ayaga ay leeyihiin. Wax hadda ka hor loo kala xadeeyana ma laha. Caadiyan dowladuhu laba nooc weeye. Marka inay dowlado isgarba yaal inay yihiin iyo dowlado iska soo horjeeda inay yihiin. Marka wax la xadeynaya waxaa la fiirinayaa dowladuhu hadday isgarba yaalaan, xeebta nooc ay tahay ayaa waxay saameyn ku tahay in la xadeeyay, saameyn bay ku leedahay. Matalan waxaa dhici karta dowladuhu inay xeebta udhexeysa xeeb rough ah tahay, webiyaal u dhexeeyaan, dooxa badeedyo u dhexeeyaan, jasiirado u dhexeeyaan iyo xeeb plain ah oo waxba u dhexeyn inay yihiin. Marka haddii dowladuhu ay xeebtooda ay isgarba yaalaan oo xeebtooduna waxba isan rough ahayn, normal baseline cabir la dhahaa la qaataa oo si biyahaas loo cabiro waxaa la saaraa xagal toos ah la saaraa. Haddii dowladuhu ay markaas yihiin dowlado u dhexeeyo badoodu aysan fadhin xeebtoodu, laalaabad fara badan ay gashana, khad waxaa la isticmaalaa straight baseline la dhaho oo ah meel kastoo ay badda ka leexatay in lala leexiyo. Markaas dowladuhu marka hadda Kenya iyo Tanzania iyo badda u dhexeyso iyo annaga badda noo dhexeysa aad bay u kala duwan yihiin. Xagga jasiirada ku jiro oo qaab adag bay nooc in archipelagic nooc lahayn loo cabiro u baahanayaan. Laakiin annagoo kale markay baddeeda annaga wax u dhexeeya ma lahan oo leexleexinayo, waa in straight baseline la saaro oo si caadi loo cabiro. Haddii annaga iyo Yemen oo tahay opposite countries ay noqotona, ina si kala loo cabirayo, adjustment waa in lagu sameeyo oo biyaha loo qaybiyo haddii aysan ku filnayn oo sida Hindiya iyo Soomaaliya aysan ahayn. Marka waxa doodu ay ka taagan tahay waxaa weeye oo Soomaaliya hadda waxay dalbatay in biyaha Kenya iyo Soomaaliya loo cabiro nuqdad nuqdad, yacni cabir full ah la saaro sida oo waxba iska soo laabanayn, laga bilaabo baseline ilaa meesha ay ku dhamaanayaan in nuqdad nuqdad loo cabiro. Marka dooda Soomaaliya markii la fiiriyo, waxay u muuqataa dood oo heshiiska UNCLOS oo qodobka 15 ka hadlaya cabiraadda xuduudda iyo xeerarka badda Soomaaliya. Xeer Soomaaliya waxay lahaan jirtay xeer bad 59-kii, xeer bad oo waafaqsan xeerkii Dutchka Hollandka la dhihi jiray oo lix nautical mile sheegayay lahaan jirtay.
66-dii xeer kale oo isna 12 nautical mile sheegaya, 72-diina xeer bay lahaan jirtay. Kenya iyo annaga 72-dii isku si waan ahayn. Labadanadaba 89-kii waan ka guurnay oo law number 5 ee Soomaaliya yeelatay, Territorial Act Zone ayagana yeesheen, ismarkaan aan kaloo saxiixnay. Marka dooda Soomaaliya markii la fiiriyo qaanuun ahaan iyo dooda Kenya markii la isu fiiriyo, dooda Soomaaliya ayaa waafaqsan heshiisyada caalamiga UNCLOS iyo xeerarka badaha ee labada dalbo iyo historyga dhacay ee maxkamaddu ay soo xukumi jirto oo curfiga noqday. Sidaasna Kenyaankuna markay xataa doodayaan hadda waa ka dareemaysaa in oo waxay marba duwayaan dooda. Waxay ku doodayeen Soomaaliya annaga heshiis baan noo dhexeeyo oo waxbaan kala leenahay oo wax MOU waana wax kala xadidaya. Hadda waxay ku doodayaan annagii Soomaaliya 79-kii baan balhaan jirnay, baddaan Soomaaliya naguma qabsan, raalligay ka ahaan jirtay, annagaaba iskale. MOU-ga ay galeen bay xataa hadda inkirayaan, ay ka guurayaan. Marka dood oon base lahayn bay u muuqataa dood. Maxkamadda cadaaladda adduunku wax oo iska furan maahan. Waxay ku shaqeysaa waxaa waaye xeer bay ku shaqeysaa, xeerka badaha, mabaadi'da qaanuunka dowliga iyo curfiga ama dhaqamada adduunka ee ku shaqeysaa. Marka maxkamadduna waxay ka jawaabaysaa dabcan doodaha lasoo hordhigo oo labada dhinac bay ka jawaabaysaa. Marka dooda Soomaaliya ee qadka sidaan waxaa noogula xadeeya iyo dooda Kenya ee ma ahan saxa sidaana saxa ayay ka jawaabi kartaa. Marka annaga saan filanayna waxay tahay in doodanada ay tahay midda xeerka waafaqsan, maxkamaddana loo igmaday inay xeerka wax ku xukunto caalamiga, waana sababta aan u aadna. Marka annaga waxaan filanaynaa doodanada in la qaato oo xadeyntu maxkamaddu ay noqoto go-aankooda mid waafaqsan doodanadii.
Ifaalahaas ma muuqdaa marka?
Doodana waxay ka muuqataa ifaalahaas dhowr arrin bay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa Kenyaanku in ay difaacan waayeen doodoodii oo maxkamadda horteeda markii la tegay way ka soo baxeen doodii oraalka ahayd, ayagoo dhowr jeer dibdhigay maxkamadda. Sababtay u dibdhigayaan waxay ahayd mar walba inay negotiation Soomaaliya la galaan ay si public u sheegayeen. Haddii marka dooda qaanuunka ay ku xoogan yihiin, maxkamadda ay tegi lahaayeen. Waa naga khibrad badan yihiin, waa naga capacity badan yihiin, waa dal hormaray oo inaga burbur ka soo baxnay, waayo oga cararayaan maxkamadda. Midda kale, doodahooda caadi waaba contradiction, way isburinayaanba, waa la arkaa. Haddaad qareenadii markay doodayeen dhegeysanayso kale, xeerarkooda oo domestic lawga Kenya ayaa waafaqsan dooda Kenya ee Soomaaliya. Marka way isburinayaan, taasna waa loo jeedaa. Marka maxkamadda annaga waxaan ka dalbanna waxay tahay in si dhammaystiran loo kala xadeeyo labadan dal. Taas ayaana rajeynaynaa inay kasoo baxdo. Xukunka asaga awoodda uu leeyahay, xukunka awoodda uu leeyahay waxaa waaye inuu dhinacyadii maxkamadda imaaday awoodooda aqbalo uu qasab ku yahay. Waa qodob.
Waana dhinac kasta ka aqbalaa.
Ha, xeer hoosaadka maxkamadda, xeerka iyo Qaramada Midoobay xeerkeedana cahdiga ku qoran yahay. Macnaha xukunka awood uu leeyahay, laakiin dhinacyadu inay fuliyaan waa arrin kale waaye. Dhinacyadu waa diidi karaan yani, laakiin waxaa loo arkaa dowladdii diido xukun maxkamadda cadaaladda dowlad marada ka dhacday oo international lawga aan u hogaansameyn, laakiin way dhacday dooda. Marka diididda ah dood ku salaysan ma ahan waxaan diidnay xukunkii maxkamadda, laakiin mar walba waxay ku doodayaan justification ah xukunka maxkamaddu sidaan ayuu ku duran yahay, nama siin waqtigii, ma awood uma lahayn. Maraykanka wuxuu laba jeer wuu diiday, inkastoo gadaal uu ka aqbalay, laakiin Nicaragua Maraykanka 86-da kiis kala dhexeeya oo qareenka hadda anaga noo doodayay oo Maraykanka uu xaggana ka doodayay wuu diiday. Ugu dambeyn UN ta ayaa culeysaa saartay, waa gadaal waa iskaga aqbaleen. Chinaha waa diiday, ayaga Colombia oo kale waa diideen, South Sea waa diideen. Hadda 2018, 19-kii Maraykanku wuxuu diiday kiis Iiraan ay kala dhexeyso Cabdulqawi uu gudoominayay. Ha, weli waa socotaa inkastoo
ku saabsanaa heshiiskii 2015-kii.
Marka hal arrinaa jirto, xeerka caalamiga wuxuu kaga duwan yahay xeerarka domestic, awood qasab lagu fulinayo ma lahan badan. Laakiin hadda Qaramada Midoobey oo kale waxay leeyihiin haddii xukunka maxkamadda uu soo baxo, caadiyan waa inay dhinacyadu fuliyaan. Hadday diidaan, Qaramada Midoobey golaha ammaanka ayaa lala hoosgelayaa, tallaabooyin amni baa laga qaadi, dowladdu saaxiibadeed inay iyadu kala hadasho fulinteedii, ilaa marka u dambeysa dagaal ayuu tagaa fulinta xukunka, yani meesha haddii ay tay gaarto.
Aan guuleysanay oo guushii lasoo qaatay, maxaa tallaabaa xiga? Maxaa xigi kara?
Laba guulaa jirto. Mid waa mid in xukunkii maxkamadda lagu guuleysto oo adiga saa rabtay oo doodaadi la aqbalo, la xukumo. Midna waxaa waaye in wixii aad raadinaysay aad gacantaada soo galaan. Marka waxaa dhiman, aniga waxaan isleeyahay shaqada ugu weyn waxaa weeye in laga shaqeeyo oo campaignka iyo ololaha loo galo sidii Kenya culays loogu saari lahaa inay xukunka maxkamadda aqbasho, oo golaha iyo saaxiibada iyo dowladaha iyo Qaramada Midoobey iyo cunaqabateyn haddii ay diido sidii loo saari lahaa, iyo in dadkii meesha ku shaqaysanaya oo shirkadihii sidii meesha looga bixin lahaa oo loola xisaabtami lahaa.